فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأب الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا، إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله، واتقوا الله ويعلمكم الله، واتقوا الله، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين، فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa aayadihii looga hadlayay alriba, aladiina yaakuluuna alriba, aayadihii ugu dambeeyey casharka. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadaha wuxuu noogu tilmaamay riba wixii lagu qaataa waxa weeye ilaa inuu tirtiri doono. Wamaa aataytum min riban liyarbuwa fii amwaali innaasi falaa yarbuu cinda Allah, wamaa aataytum min zakaatin turiiduuna wajha Allah faulaa'ika hum almudcifuun. Fii suurati Ruum baa lagu tegi doonaa rabbi insha Allah. Wamaa aataytum min riban, waxaad ribaad la timaadaan ama aad qaadataanba dadka xoolahooda inuu ku bato, ribaad wax ku yeelato, falaa yarbuu cinda Allah, ilaa agtii kuma bato, bal yamxaqu Allahu riba ayaanu soo marnay. Laakiin wamaa aataytum min zakaatin turiiduuna wajha Allah, waxaad zaka iyo khayr iyo deeq iyo sadaqaad la baxdaan kaawaya ilaa uu kuu kordhinaya, uu kuu siyaadinaya weli. Fa ulaa'ika hum mudcifuun wata rabbi laablaabay waxooda u qaadanayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeen saad u wada dhantihiin, intay goori goor tahay waya waa digniin Alleh. Ittaquu llaha, Allah ka cabsada ee awaamirta Alle qaata weeyaan. Taqwadu waa maxay? Biimtithaali alawaamiri waijtinaabi nawaahi. Taqwaba waa inta awaamirtoo la qaato, ifcal walaa tafcal weeyaan, waxa Rabbi dadka ka reebayna laga haro weeyaan. Taqwaduba waa inta. Ittaquu llaha biimtithaali alawaamiri waijtinaabi annawaahi, waxa laydin farayo qaata, waxa laydinka reebayna ka hara weeyaan. Ee Ribadu bay ka mid tahay. Wadaruu, ka taga ayuu Rabbi yidhi, maa baqiya, wixii haray oo min arribaa, riba wixii haray oo ka taga. Waa sidee? Dad baa deen riba bixiyey intaan aayadahan la soo dejin. Ribo wixii ziyaadaha qaadan, ra'sulmaalkaagii kale qaado, ilaa awalba xaaraan baad ku qaadan lehed, xaaraamta iska jooji. Ra'sulmaalkaaga xaq baad u leedahay. 1000 baad bixisay, deen baadna ku bixisay, 1002baad sugaysay oo korsaarkii ahaa labada boqolee la korsaaray oo ribada ahaa ka tag baa lagu leeyahay, ee qaado wixii ra'sulmaalkaagii ah. Gaayaha la taabtayna dhagaystay, in kuntum mu'miniin weye, haddaad mu'miniin tihiin ee amarka Alle qaata weye. Haddaan iimaan jirinna qaabkaa doonta u dhaqan weya. Waxa ruuxa hogaaminaya maamulka haya waxa weye iimaan weya. Haddaan jirin saa doonta u dhaqan weya, laakiin hadduu iimaan jiro xakamayn waxa waa inuu isxakameeya, ila iimaankaa xakameynaya. In kuntum mu'miniin. Marka ribooyinka waktigaa jiray, subanayna calayhi salaatu wasalaam ribo weliba la qaatay oo ziyaada aayadihii baa soo degay. Ribo waxay tahay baa laga hadlay, waa mid la dejiyey oo laga tagay, raasulmaalkaagii lagu ogolyahay. Awalu riban aanu dejin doono waa ribada aanu qaadanayo, ribal Cabaas buu yidhi. Cabaas ibni Cabdilmutalib waya, waa nabiga adeerkiisii uu ribo wax ku bixiyey uu suganayo. Ta ugu horeysa aanu ridayna waa ta adeer raasulmaalkaagii qaado, wixii ribaa ka tag. Adeerku aabba waya Cabaas ibni Cabdilmutalib. Ribada ugu horeysa aanu ridi doono ribal Cabaas ibni Cabdilmutalib buu subanayni yidhi. Marka wixii ribaa ka taga, wixii raasulmaalkaagii qaado. Fa in lam tafcaluu, haddaydan yeelin riba inaad ka tagdaan, faadanuu, ogaada, bixarbin, dagaal, min Allahi, ilaa xaggiisuu ka ahaaday, wa rasuulihi. Ilaahay ka yidhahdeen: Allaahuma laa yada lana, tabar iyo awood ma hayno dagaalkaagii, waaba run, cid tabar u haysaan jirin. Laakiin asxaabtu sidaa bay ahaayeen sidoodiiba. Haddii lala hadlo ay aayado ay yimaadaan, Ilaaha sidaa yidhi, rasuulkiisiibaa sidaa yidhi, wa kaanuu waqaafan cinda kitaabi illaahi jalla wacala, aan meelna laisu buux jirin, awaamirtu sidaa bay u qaadan jireen. Faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi. Waa dhowr meel bay ka mid tahay tan uu Ilaah dagaal u sheegay dadka ee hadday meesha ay farageliyaan ama dhibaatada ay sameeyaan. Waxaa ka mid ah mu'miniintu dhibkoodii, qof mu'min oo daba dhigato sabab la'aan ama dadka diintaba lagu dhigo. Man aadaa lii waliyan, man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, xadiisu lqudsi buu waa, Rabbi baana hadlaayay. Weligu waa qofma? Qof kale ha raadin, qof hawada duulaya u malay. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Man hum yaa rabbana? Kuwayay ahayeen? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Iimaan iyo taqwo ruuxii laga helay weligu ya uma dhina awliyanimo. Iimaan iyo taqwo, xakamayn, ifcal walaa tafcal meel marya, iimaan dhab la yimaada, kaa ayaa awliyaa ullahi ah. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, fii suurati Yunus calayhi salaam. Nabiyullahi Yunus suuradda loogu magac daray baan ugu tegi doonaa durabii maayadaha. Rabbi wuxuu yihi: haddaydan ka harin riba inaad qaadataan amaba aad bixisaan, waa isu mid ka bixinaya ka qaadanaya. Xadiiskiisii saxiixa ahaa waata casharkii ugu dambeeyaanu ku soo marnay: lacana Allahu aakila riba wa mukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi, buu suuban uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Ka cuna, ka dadka cunsiya, karaaniga u kala qoran, labada markhaati ee ka markhaati furta ribada marka la qaadanayo ee la kala qaadanayo, intuba waa wada malcuuniin. Lacnadu ma sahlana. Lacno waxa weeye Ilaah lacnadiisa kugu dhacda marka lagu leeyahay, Rabbi naxariistiisa uu kaa fogeeye weeyaan, ruux cadaab mutay weeyaan. Marka wa in tubtum, haddaad toobad keentaan oo ribo waxaad ku bixiseen ood ka hartaan ood ka joogtaan, falakum, waxaa idin sugnaaday buu Rabbi yidhi, ru'uusu amwaalikum, ay usuulu amwaalikum, raasulmaalkaagii xaq baad u leedahay, lagaa qaadan maayo. 1000 deen baad bixisay, kunkii kuu maqnaa ribaad ku bixisay, 1002 iyo ka badan ama iyo ka yar korsaar baa jiray, ama ha badnaado ama ha yaraado. Markaad ka toobad keenta falkaa ee raasulmaalkaaga xaq baad u leedahay, wixii ziyaada awalba riba lagugu sii lahaa unbaad ka tegaysaa, ribadaa qaadan.
Laakiin xaqaadii xaq baad u leedahay ee sharcigaa ku siiyey qaado. Wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuun walaa tudlamuun. Inaad wax dulmisaan oo ziyaado aad qaadataan oo laydinka yeeli maayo. Inaad wax dulmisaana laydinka yeeli maayo, idinkuna laydin dulmin maayo. Xaqaagii iyo raasulmaalkaagii wax laga qaadan maayo, wixii riba iyo xaaraamaad ku qaadan laheedna adna lagu siin maayo. Laa tadlimuuna, wax dulmin maysaan, walaa tudlamuuna, idinkuna laydin dulmin maayo. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Aayadda waxay ka hadashay ruux haddii deen qof uu siiyo, deen baa ka maqan, deenta ruuxa la siiyey deentii baa ku cuslaatay, deentii baa ku cuslaatay uu bixin waayey. Ka deenta ninkaa ka rabaaday laba arrin baa u banaan. Horta sugiddu waa waajib, baryo ma aha. Allahna fahamsiiyo. Inaad deenta ruuxa deenta laga rabo inaad ka sugto waa amar Rabbi oo aayaddaanu ku arki doonaa, waajib weeyaan. Inaad aad iska sadaqaysato maadaama ruuxa baaba'ay oo waxay ka gubteen uu faramadow yahay waxba haysan, inaad cafiso oo iska musaamaxdo, sadaqaanaad u siisa, iyadana sunnay kuu tahay sidaad yeesho. Weli waa meelaha laysu qabtoo la yidhaahdo waajib iyo sunno keeba ee meelaha qaarkood waa dhowr mas'alo. Waajib iyo sunno, sunnadu way ajri badan tahay. Waajib iyo sunno mar weliba waajibkaa wey. Ruuxa deenta aad ka rabto inaad u sugtood u kaadiso waa waajib, barya ma aha. Inaad cafisana waa sunno. Labadoodii keebaa ajri badan? Cafintaadana ajri badan. Sugitaankuba ma sahlana. Waa dadka Ilaah ku sheegay fii dilli carshi araxmaani yowma laa dilla ilaa dilluhu, ilaa harkiisii dadka ay harsan doonaan. Waxaa ka mid a ruuxu deenta ka rabaaday ee isaguna dhibtoodeen waxaysan uu muddo sii siiyo ilaa deenta uu ka gudo, ajir badan baa laga helaa. Haddaad cafisana waxa weeye ka sii daran. Cafintu waa sunno, sugitaankuna waa waajib. Laakiin waxaa xaaraama, sharciguna uu ku ogol yahay, ruuxa deenta kaa qaba isagoo bixin karo uu ku meermeerinayo, xooluu haystaa ma rabo inuu bixiyo. Dad nooca iyaguna way jiraan. Matlu lghaniyi dulmun buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ruuxa uu haysta saaxiibkiisii shalay wax ixsaan ku sameeyey maanta meermeerinay, beri maanta galabta subaxda sidaa ku wada, dulmi weye. Ruuxa nooca oo kale sharcigu wuxuu ku ogolaya inaad dacwaysato, in xoolihiisii la xaraasho, inaad akhyaar u qabsato, intuba kuu bara. Laakiin qof xaalkiisi Ilaahay og yahay inaad darka ka dhigta maaha, usan waxba ku heli karin, waajibay kugu tahay sugitaankiisii. Wa an tasadaquu khayrun lakum buu yiri Rabbi yidhi. Laakiin midka dadka meermey isagoo xoola haysta loo jeedo buu haddana meermeeray, isaguna dembi bay ku tahay, cirdigiisi iyo sharaftiisii iyo xarigiisii baa banaan. Isagoo heli karo oo gacanta ku hayo uu saaxiibkiisii meermeerinayo, sharcigu wuxuu ku ogol yahay inaad dacwaysato. Laakiin midkaan heli karin inaad sugto wayaan waajiba, haddaad u dhaaftana ka sii fiican weeyaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu uri: wain kaana hadduu ahaado ka deenta laga rabo duu cusratin, culays mid u saaxiib, ma bixin karo, alla le waxba ma hayo, fanadiratun baa waajiba, sugitaan. Duu cusratin cayrnimo, faqri ma hayo, fanadiratun saaxiibudeynka waxa uu u waajibayay sugitaan, korasho. Ilaa goorma aada u koran? Maalmo maaha, ilaa maysarati, taraannimadiisii baa lagugu xiray. Ilaa Rabbigu deentu ma sahlana, culayskeedii bay leedahay, deentu culayskeedii bay leedahay. Suubaneyna calayhi salaatu wasalaam waa tan Ilaah buu kaga magangeli jiray salaad waliba uu tukado, salaad waliba uu tukado. Ducooyinka taxiyaadka iyo salaadaha ku aqrin jiray waxaa ka mid ah: Allaahuma innii acuudu bika min alma'thami waalmaqr. Ilaahu inaan dembaawo, inaan deemoobo, Ilaahu intaadaan kaaga magangalay. Wa maca daalika inuusan deen qaadan jirin ma aha. Sharcigu dadku ilan waa dad walaalaa, waa laisu baahnaan karaa, laakiin inaad sahlato ayaa la diidan yahay. Adoo weli qaamaysan oo deemo ee deen kugu jirtaasaa ku dhimato. Laakiin niyad samir ruuxa ku qaata, awalba uu lahaa xoolo islaameed waad iska bixin, yowman ma wuu bixin insha Allah. Laakiin ruuxa awalba u qaatay hebel juwaan baad ku tushay, awalba wuxuu u qaatay inuu xoolo islaameed inuu guda ma rabo, Niyad xumada ruuxa ku qaata ila alabad weligii allihii ma guday, ile isagaaba niyad xumo ku qaatay, adduun iyo aakhira madiinuu ku ahaanay. Addaynu shaynu ddiin uu suubanayn yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ruuxa markuu qabriga uu galo, deyntiisii baa loo haysaa ilaa laga fakiyo. Weli dadka sahalsanaya iyo deyntu weyninkeedii, suubanayna calayhi salaatu wasalaam mayd marka la keeno su-aasha ugu horeyso weydiin jiray: deen ma laga rabaa? Haa haddii la yidhahdo, ma idinku ku tukada oran jiray, isaga kuma tukan jirin ilaa qof kafaala qaado la helo yidhahdo: yaa rasuul Allah, anaa deyntiisa qaba, ku tuko. Barakada nabiga iyo ducadiisii bay rajaynayeen. Walaalka naga ku tuko yaa rasuul Allah, deentana anaa qaba. Marka culayskeedii bay leedahay, laakiin dan iyo daruuro hadday keentona sharcigu ku ogol yahay walaalkaaga inaad deynta ka qaadato, isaguna uu ku siiyo, waa ajir. Wain kaana duu cusratin, ka deenta la siiyey hadduu ahaaday mid cayrnimo u saaxiiba, fanadiratun, ka deentaa lahaa waxaa isagana laga rabaa sugitaan, korasho, ilaa maysarati, ilaa talaadnimadiisii, ilaa uu Rabbi wax ka siiyo deentaadi uu kaa gudo. Wa an tasadaquu buu Rabbi yidhi, haddaad sadaqaysataana baad u dhaaftan, maadaamaad ka roon tahay ood ka gacan fiican tahay, isaguna waxaysan, culayska baad ka qaado, iyadaa khayrun lakum, fiicnaan badan buu Rabbi yidhi. Man yasara calaa mucsirin yasara Allahu calayhi fi dunya waalaakhira, waljazaau min jinsi alcamal weya. Ruuxa qof kurbaysan ama culays saaran, deentaa ka mida, wax ka mida baa jirin. Luqmaan Alxakiim xikmadaha lagu sheegay waxaa ka mid hadalladu ku hadlay xikmadaha lahaa: shay waliboo culaysa waan jarribay buu yidhi inaan qaado, waan isu fiiriy inaan qaadi karo, waan qaaday buu yidhi, ilaa deen culayskeeda oo kale maanan arkin. Deentu ma sahlana, in la sahlsada ma aha. Wa an tasadaquu khayrun lakum. Madillatun binnahaar maxay ahayd? Maxay ku sheegi jireen? Deentu waa hurda la'aan habeenku ay kugu rito, maalintuna aad la dhuudhuumato, shidadeedii iyo kurbadeedii bay leedahay. Wa an tasadaquu khayrun lakum, inaad sadaqaysataan ayaa khayr badan buu Rabbi yidhi, ama u dhaafto. In kuntum taclamuuna, haddaad sidaad og tihiin ee fafcaluu, sameeya weeye. Walaalkaaga dhibay, muslimiintu walaalo weeyaan, dhibaatada ha ku fiirsan. Hadduu dhib u galay oo wixii ay ku fadhiisteen, haddaad sugi kartan, intaad sugayso dhan ajir baa kugu socda. Weli carshiga Rabbi dadka harsan doono, xadiis macnihiisiibaa sidaa ku yimid, ayuu ka mid noqon. Haddaad cafisanayaa heli kara. Wa an tasadaquu khayrun lakum in kuntum taclamuun, fafcaluuhu, way arrinkaa yeela. Waataa xadiiskii casharkii xalay baan usoo qaadanay, Bukhaari uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu. Abu Hurayra wuxuu yidhi, rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, nin baa jiri jiray. Xadiisku rawaahu Lbukhaari weya, min asaxi lkutub, axaadiisa ugu saxiixsan weeyaan bacda kitaab illahi jala wacala, Bukhaari iyo Muslim. Nin baa jiri jiray dadku deen siinaya, miislayda wax u qaybin, isagu jumlu wax ku bixiyo ama ku keena. Shaqaalihiisii buu u dardaarmi jiray, wuxuu dhihi jiray: war dadka ha dhibin, kan maanta suuqxumo ku dhacday, haddii loo sugi karana loo sugo, haddii la cafin karana la cafiyo. Idaa atayta mucsiran fatajaawaz canhu lacala Allaha an yatajaawaza cana. Miisaanka la fiirinayo bal eega, maanta adduun weeyaan, maalin baad baahi badan jirto, baxsar baa rabaa. Lacala Allaha an yatajaawaza canha baa la arkaa. Maanta haddaad walaalkaaga cafiso, waljazaau min jinsi alcamal, abaalku qaabkaad u dhaqanta weeye, abaalkuna sidaa ugu noqonaya. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. War idinku waad geftaano, walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. So dembigii la dhaafo soo ma rabtiin? Haa, hadday taadna walaalkaaga gefay dhaaf baa lagu leeyahay. Falaqiya Allaha, suban wuxuu noo sheegay ninkaa markuu dhintay ilaah ula kulmay, fatajaawaza canhu, ilaahna wuu saamaxay, isagoo bani aadam baa sidaa kale, fakayfa rabu jala wacala? Walilaahi almathalu alaclaa. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun.
Wattaquu, dadow intay goori goor tahay ka cabsada buu Rabbi yidhi. Yowman, maalin ayaa jiri doonto, maalintaasoo turjacuuna laydin celin doono, fiihi maalintaa gudaheeda, ilallahi alla xaggiisa unbaa tegi doonta. Maalin baa jiri doonto sida loo wada dhanyahay Rabbi la agtagi doono. Huma ka gada Rabbi haddii la agtagana, tuwafa, waa loo dhammaystiri doonaa, kullu nafsin, naf kasta, maa kasabad, waxay shaqaysatay, wahum iyagoo laa yudlamuuna aan la dulmaynin, binaqsi xasana walaa biziyaadati sayi'a. Wanaagaha uu sameeyo waxba laga dhimi maayo, dembi uusan samayna dusha laga saari maayo. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi, waa mufasir, hadihi alaaya aakhiru maa nazala min alqur'aani alcadiim weeyaan. Aayadaha Qur-aanka 6236 aayado, aayaddii u dambeysay way aayad Qur-aan ay soo degato. Caasha anabiyu sala allahu calayhi wasalama bacda nusuuliha, aayaddan markay soo degatay suban wuxuu noolaa 9 layaalin, 9 casho. Uma intaqala ila arafiiqi alaclaa buu aaday, halkaa buu u guuray ila arafiiqi alaclaa. Wa aakhiru aayatin wayaan ee Qur-aanka aayadihiisa ka mida ee soo dega. Wattaquu, dadow intay goori goor tahay Alla ka cabsada. Wattaquu, ka cabsada, yowman, maalin inay jiri doonto, maalintaasoo turjacuuna laydin celin doono, fiihi maalintaa gudihiisa marka la tago, ilallahi ilaa unbaad ag tagi doontaan, xisaab iyo jazo, in la isxisaabiyo, la is abaalmariyo. Uma ka gadaal tuwafaa, waa loo dhammaystiri doonaa, kullu nafsin, naf kasta, maa kasabad, maanta waxay shaqaysatay. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu, sidoo kale waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu, wahum iyagu laa yudlamuuna aan la dulminaynin binaqsi xasana walaa biziyaadati sayi'a. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuhu. Aayadihii ribooyinka ama riba looga hadlay baanu kaga soo gudubnay. Xumaanta ribada ee qaab darnaanteedii baa la sheegay. Ka gada waxaan arki doonaa inshaa Allah, ila ribadu in wax lagu qaato waa xaaraan, laakiin deen nadiifa oo qardi xasan ah aada wax ku qaadato bilaa faa'ida, ajri baad ilaah ka dooran, shiil iisaar ma aha. 100 baad bixisay, 100-kaa ubaad sugan, dadkaa isku kaalmeynaya. Riba ma aha, ziyaada ma aha, taa la ogol yahay, bilaa faa'ida ma waxba saaran. Axkaamteedii khaaska ayaanu xusi doonaa. Aayaddan aayat dayn baa loo yaqaana, waana atwalu aayatin fii kitaab illahi jala wacala. 6236 aayado aayadda ugu dhirirka badan weeyaan. Waxaan halkaa ka fahmi doonaa mima yadullu calaa cinaayati alislaami binadmi, waxa weeyaan binnidaami aliqtisaadiy. Maalku ma sahlana, ha lagu ciyaara ma aha. Dadka maalka ku ciyaara, mubadiriintu, wuxuu Rabbi ku sheegay ikhwaana shayaatiin inay yihiin. Sababtoo maalku waa lafdhabarka noloshoo dhan weeyaan, ma sahlana. Weli dad fiican iyo maal fiican markay is helaan dunidan, waxa weeyaan tiir adag bay ku leeyihiin. Imisa khayr bay samaynayaan, imisa wanaag bay samaynayaan, yaa masaajidada dhisay, yaa madaariista dhisay, yaa khayr badan sameeyey. Maalun saalixun lirajulin saalixin, inta khayr uu qabanayo waxaan la koobi karin weeyaan. Marka waxa weeyaan xooluhu in la qubo maa, in lagu ciyaaro ma, waa tiirkii dhammaan weeyaan, dadku ay ku wada tiirsan yihiin. Haddii wax la kala qaadanayo marka waa deentii xalaashaheed weeyaan oo ribada saarneen. Tan ribada waanu ka hadalnay, ilaah baa ka hadlayo, waa xaaraam qadcan. Middaa nadiifta oo deena ajri baa lagu helaa. Qaabkii markaa maalka inuusan lumin baa la rabaa, maalka inuu lumin baa la rabaa. Dadka waxay siisanaya dhowr weji baa badan. Innagu ka Soomaali ahaan uguma jirna dayacaad dhanka ay jiraan, aminkii baa nagu batay oo iyaguna nama diidana, laakiin dhib badan ma mar badan ka ratima. Wax haddaan la kala qoran, haddaan markhaati loo samayn, beri iyadoo la isu wada dhigan yahay waa inta badan, inta badan weeyaan. Ila wixii baa lumay. Sideediiba qaacidada waxa weeya maa kutiba qarra wamaa xufida farra. Waxaad meel ku qorto weligii allihii wuu sugnaanaya, laakiin waxaad aada xifdiso 2 beri iyo 3 beri ka gadan mugdi baa soo galay, wixii baa sii lumay, uu fakanay. Qoritaankaa ku fiican iyadoo la is aamini karo, la heli karo.
Laakiin qaar nidaamka ugu fiican wax marka sida loo kala qaato cayb iyo dhaliil xubaba ma aha. Lacag baad dooratay inaad wax kala qorataan, markhaatina loo sameeyo. Maanta in lagula dagaalo xitaa suuragal weya, ima aaminsanid miya ruuxay xitaa uu ku yidhaahdo. Laakiin waa shay sharciga diina, ka deenta ku siinayana uu xaq u leeyahay inuu ku weydiisto. Marka waxyaalaha ba qaar baa u qaatay mufasiriinta ka mida in wax la kala qorto, muxuu ahaa, markhaati la samaysay waajib tahay. Laakiin in badan waxay leeyihin may, cala nadbi weya, waa sunno. Sida toosnaanta saan dhibaato u iman, dadka walaalo weya, muslimiin weya, maantaan kale ku jira ilaah wuxuu ka hadlayo dhan xaqiiqo weya. Dad baa intay lacag isu dhigo iyadoo markhaati loo samayn, waxna la kala qoran, lacagtii bay ku kala goosan yihiin. Kii u dhiibayna intaan ku siiyey buu leeyahay, kan u qaatayna may intaan bay ahayd. Waa dad haddana isku fiicna, tuhum baa galaya, dhibaat xitaa ka qaatay hadduu mu'min yahay wuxuu leeyahay wax ziyaadaha maa qaadatay. Laakiin haddii la qori lahaa, markhaatina loo yeeli lahaa, cala alaqal xitaa qoritaankeeda rasmi la heli lahaa, dhibaatada ma imaatay. Iyadoo la is aaminsan yahayba wixii ma qorna, beri mugdi yar baa soo galay, wixii baa kala dhumay. Qoritaanka marka ku fiican. Laakiin iyadoo la heli karo, deen baad bixin, qofka inaad ka qorato, markhaatina aad samayso laba, haddii laba labaayo, hal nin iyo laba bilcaan waanu arki doonaa insha Allah. Taa ma la waayey. Waxaa kale banaan, deen miyaad iga rabtaa? Nin rahan baan kaa raba, dahabka xaaskaaga oo keen, anna aan ku siiya deenta aad rabto, moobilkaaga iyo si deenta intaad ka keenaysa halka cusbaan ku hayo waad heli kartaa. Aayadaha xiga insha Allah casharka aayadoo dhan ma dhamayn karno intaan qiyaasa aayadda deen baanu ka gudbi doonaa caawa insha Allah. Aayadaha xiga rahan baa banaan inaad qaadato. Ruuxa deen buu kugu yimid, deenta waan ku siin, laakiin rahan aan haystaan rabaa, waad heli kartaa. Adoon wax ama aanu kala qorano, markhaatina aanu yeelano, deenta qaado. Deentii baa la qoraya, qaabkee loo qora? Muddo waya, ajal waya, waxa lagu kala qaadanaya waa muddo. Bisha waxaan bisha saddexaad baanu ku jirnaa mithaal ahaan, bisha lixaad baan deenta keeni doonaa. Taariikhdeedii markay tobanay marayso, xilligana goor galabnimo, salaada casri markaanu ka soo baxno 10 sac iyo bar, intee bakhaarkeygii, masaajidka, dukaankeygii, inta ayaan iskugu intaaba in la qoro weeyaan. Iyadoo sidaa jirto, sida hadda inagu Soomaali markaanu nahay aan u badan nahay, meel mugdi baanu xusuusiinaa, malaayiin baa laysiinay, xitaa ka kusiina kuya qofna yuusan kugu maqlin. Aminka heerka laga gaaray weeyaan. Iyadaa lama diidanaa. Fa in aamina bacdukum bacda, yaan fursad kuu noqon, fursad wayaha oran ile waad moodi kartaa, caddeemo lagaama ah, laakiin ta qiyaamaa ka wey. Fa in aamina bacdukum bacdan, qaarkiini qaarka kale hadduu aamino, falyu'addi aladii itumina amaanatahu walyattaqi illaaha rabba. Kan la aaminay fursa yuusan u arkin, qoraal laygama hayo, markhaati ma jiro, fursa ma aha. Wixii waa lagu aaminay, walaalkaagii ku aaminay wixiisi si, walyattaqi illaaha rabbahu rabbi ilaanaha kaga baqo, ilaanaha kaga baqo. Intaanay banaan intaa walba asalka in wax la kala qorto, haddii la waayo dadku in wax kala qoranna la heli karo. Laakiin cayb iyo dhaliil iyo xumo maaha, bal waa amar. Mufasiriintu bay isu khilaafaan, ma waajiba mise waa sunno? Qaala tacaala, Rabbi wuxuu uri: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeen oo saad u wada dhan tihiin, irshaadaad rabbaani wayaan, noloshii wanaagsaneed buu Rabbi noo tilmaamaya dadku inay iskula noolaadaan. Idaa tadaayantum, Rabbi wuxuu uri: idaa tadaayantum, haddaad wax kala amaahsanaysaan, deen haddaad kala qaadanaysaan, bidaynin oo dayna oo ilaa ajalin madal inta laga gaarayo, musaman la magacaabay, bil, hal sano, muddo wayo, hadba wixii lagu heshiiya, faktubuuhu, qora buu Rabbi yidhi, deenta ha la dhigo. Deen baad kala qaadateen, madal baa lagu kala qaatay, muddo, bil, maalmo, sanad, faktubuuhu. Yaa dhigaya marka? Dadkoo dhan weli xilligaa dadka wax qori yaqaan ma badneen. Naxnu umma ummiya, waata suubanuu yidhi, laa naktub walaa naqra, dad aan wax aqrin karin waxna qori karin baanu nahay. Dadkaa wax kala qaatay inay wax kala qori karin baa laga yaabaa, qof kale baa la samaynaya wax u kala qora.
Ama wakiil ha loo tago ama qof caadi waxa u kala qoro. Rabbi wuxuu ihi: faktubuuhu, deenta qora. Yaa qoraya markaa? Waliyaktub, ha dhigo, ha qoro, baynakum, idinka dhexdiini deenta, kaatibun, qorid yaqaan. Qofka qoridda yaqaan ee fari aqoon isagu ha qoro. Bilcadli buuna ku qorayaa, garsoornimo weeyaan, cadaalad baa la rabaa. Dadka inaad ku kala eexata ma aha. Deentii baa lagu yeerin, hebel baan 1000 baan ka qaatay, kunkaa qor, waxna ha ka dhimin, waxna ha ku ilaadaa wax qoray, dhibaatay keeni karta. Qofna ha dulmin, kana ha ka yarin, kaana ha u badin. Waxa ay kala qaateen oo afkoodii iqraarkoodii qaar ahaan kii qaatay baa yeerina. Deen baan qaatay, anaa qabo, hebel baan ka qaatay, intay la egtahay inta ii qor adiga. Ka qaatay baa yeerina. Walaa ya'ba, yuusan diidin buu Rabbi yidhi, kaatibun, yuusan diidin buu Rabbi yidhi, kaatibun, faryaqaan, kii wax u kala qoraayay, an yaktuba, inuu qoro, kamaa callamahu llah. Qoritaanku waa nicmo, cilmigu waa nicmo, aqoontu waa nicmo. Ilaah baa kugu galladaystay oo ku siiyey. Labadan walaal wax kala qaatay oo inaad wax u kala qorto ha diidin. Subanayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay sadaqaadka la bixinayo maal keli ma aha, wax badan baa sadaqa kuu noqda. Waxaa ka mida an yuciina saanican, qof wax shaqadiisi qabsanayo, adna meel aad kala qabsato, aad u kaalmayso, shaqada aad u hagaajiso ama aad tusiso, ama aw tasnaca liakhraq, qof aan waxba qabsan karin aad wax u qabato, min asadaqa weeyaan. Qof aan waxba qabsan karin adaa u qabanaya, sadaqa weeyaan. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan: man katama cilman yaclamuhu, ruuxa qarya wuxuu isagu garanay. War walaalow kaale wax noo kala qor baa lagu yidhi, adoo kari karo waa diiday. Uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naarin, qiyaamo marka la tago xakama naara, lajaam naar ay afka loo gelin. Waxaa taqaan ma aqaana daa tiraa. Cilmigu sadaqa weeyaanoo sadaqayso ee walaalaha ku kaalmay baa lagu leeyahay, ugu kaalmay. Marka yuusan diidin midka faraqoonka ah ee qoridda yaqaan inuu u kala qoro labada walaal wax kala qaadatay bilcadli buyi, kamaa callamahu Allah. Falyaktub, ha qoro, Rabbi yidhi, ha qoro kaa qoridda yaqaan, ha u kala qoro dadka. Yaa yeerinaya marka deenta? Kii kan qoraya yaa u sheegay? Ka deenta dhiibay miyaa ma ka qaatay? Iqraarku wuxuu ku fiican yahay ka qaatay, ilaan warkiisii warkama dambaysa weeyaan, ila isagaa waxa ku maqan, isagaa qaatay. 1000 baan qabaa, kunka ayaan ka qaatay, ii qor. Ka kale uu dhegaysanaya keli bes ka deenta bixiyey, ka hadlaaya waa kii deenta qaatay. Rabbi wuxuu ihi: walyumlil, ha yeeriyo, alladii midka calayhi isaguba korkiisii ahaaday alxaqu deenta, ka deenta laga rabaa yeerina, isagaa u meerinayo leh inta ayaan qabaa, u qor. Walyattaqi illaaha rabbahu, walyattaqi illaaha, ilaanaha ka cabsado ee rabbahu, rabbigiisa. Intuu qabo maana in kale uusan sheegin, wax kale uusan sheegin weya. Intaad qabto sheeg, wax kale may. Walyattaqi illaaha rabbahu walaa yabkhas, yuusan dhimin, minhu deenta shay-an, waxba yuusan ka dhimin. Deentaad qaadatay inteedii sheeg. Haddeer ninka deenta qaatay waa nin hadeer tuuflaala, caqligiisu gaaban yahay ama xanuun buu qabaa, deenna wuu qaatay, waxba ma yeerin karo. Yaa u yeerina? Weligiisi baa loo yeeraa, isagaa yeerina. War wiilkaagii, walaalkaagii intaa buu qabaayo, u hadal adiga, u yeeri ninka qoray deentaa noo qoray. Fa in kaana, hadduu ahaaday buu Rabbi yidhi, alladii midka calayhi isaga dushiisiiba alxaqu deenta laga rabo, midka deenta laga rabo, safiihan, waa ruux safiiha maalhallaysa, waa ruux doqona, aw daciifan, ama waa ruux daciif uu xanuunsanayo, aw laa yastatiicu, ama maba karaba, an yumila, inuu wax yeeriyo, likharasin, waa afla'yahay, wuu shigshigaa ama afla-aan ama dhibaato, waa ruux xanuunsanaya, noocay doontaba ha noqotay, usan waxba yeerin karin. Falyumlil, markaa ha yeeriyo deenta, waliyuhu, isaga weligiisii baa yeerinaya. Weligu waa qofma dalbakii u xigay, aabihiisi miyaa jooga, yaa jooga, qaraabo yaa joogo dhow, deenta wiilkoodii qaba, isagii baa yeerinaya. Bilcadli, cadaalad buu ku yeeray, isaguna inuu wax dhimo lagama rabo, siday deentu aheed buu yeerinaya. Wastashhiduu, markhaati geliya buu Rabbi yidhi.
Qoritaanku waa mid, markhaatina waa shay kale. Haddana wixii baa la sugaya, deentu inay si fiican ay u qoraataa markaa la rabaa. Beriya iyo dhibaato ka iman deen la kala qoray, laba markhaati caadiila loo helay, dood iyo dagaal intuu ka iman lagama yaabo. Laakiin haddii kale dadku ishaysta unbaa la arkay. Waanu aragnaa gar maalin weliba in badanaanu galna weye, dadkii waxi siiyey beri haddana la isu dhigaya, ma intaa bayd ma ahayn, ila waxay ma kala ma qorneen, markhaati looma samayn. Maa xufida farra wamaa kutiba qarra, wixii la qorana wuu sugnaanaya, laakiin waxaad maskaxda ku qabato bani aadam daciif baa tahay, beri way kaa kala fakanayaan. Wastashhiduu, markhaati geliya buu Rabbi yidhi, shahiidayni, laba markhaati, min rijaalikum, raggiina idinka ka mida, raggiina caadiliinta, nin akhyaar baa la rabaa. Weli markhaati weliba maaha, dad baa markhaati galay. Ruux taariku salaada maxaa markhaati ka dhigan? Ruux waxa weeya balwo iyo qashin iyo qayib intaa markhaati ma gala. Ruux nadiifa oo daahirka mandarka laga eegay, daahirka gudaha Allah loo dhaafay, laakiin daahirkiisi baad ka eegaysa, akhyaarnimo ruuxay ka muuqatay weeyaan ka markhaati laga dhigay. Fa in lam yakuuna, haddayan jirin buu Rabbi yidhi, laba markhaati lama hayo, farajulun, laba markhaati waa la heli waaye, farajulun, hal nin buu Rabbi yidhi, wamra'ataani, laba bilcaan, miman dad haddana tardawna raalli aad ka tihin. Qof weliba maaha qof lagu qanacsan yahay diintiisiga markhaati laga dhiga oo daahirkaa laga ega, ama bilcaan ha noqdeen ama rag ha noqdeen. Marka cilladu maxay tahay? Laba bilcaan maxaa loo yiri? Oo raggu mid keliya labaa ku filneedo, laakiin markaa ninkii kale beddelkiisi laba bilcaan. Markaa buu Rabbi yidhi an tadilla, inay ilowdo, ixdaahumaa midoodii, fatudakira, ay xasuusiso, ixdaahumaa midoodii kale, alukhraata kale. Watanaaqisaatu caqlin wa diinin, oo dhaliil maaha iyagii lagu dhaliilay, laakiin waa nusqaan xagga abuurka ah. Halmaankoodii baa iska badnaan karo say markaa iyagu isu xasuusiyaan. Fatudakira ixdaahuma alukhraa. Rabbi wuxuu yihi walaa yaaba, yuusan diidin, ashuhadaau, markhaatiyaashu, idaa maa ducu. Beri waa laisu dhegan yahay, markhaati baa loo qaaday, adaa ahayd ahaa, maantii baa lagu waayay, may kuma jiraan leeyi kaa lamay, dembi bay kugu noqon. Waxaad og tahay laa budda walaa budda waa inaad caddaysa. Markhaati sharciga lagu qoro waad ogoleed, maantana noqon maayo, xaq baa ku lumay, xaq baa ku lumaya, xaqa inuu lumana sabab baa ku noqon. Ila adaa ogaa waa lagu baaday, allehi ka allaa tiri may. Waman yaktumha fa inahu aathimun qalbuhu, ayadaa xiga insha Allah ayaanu ku arki doon. Waxaad ogtahay haddaad qariso qalbigii baa dhaawacmayo, dembaawa, qalbi madownaan baa laga qaadaa, qalbiga haddaad ka dhimatay ruux tagay baad noqon. Waxaad og tahay baad sheegaysaa, waxaadan ogeyna sheegi maysa. Cadaaladdu waa sida waxaadan ogeyn may, waxaad og tahay, laakiin xaq badan baa ku dayacmay. Qof xaqiisii baad lumin, qof aan xaq lahayn baad xaq siinaysaa haddaadan markaa cadaalad samayn. Rabbi wuxuu ihi walaa ya'ba, yuusan diidin, ashuhadaau, markhaatiyaashu, idaa maa ducuu, haddii loo yeero. Waxa weeye ilaa taxamuli shahaada weya. Waxaad shalay ogeedo kaalay furba, dadkii baa isu dhegan, adaa markhaati noo ahaa, kaale, waa inaad timaadaa. Rabbi wuxuu ihi walaa tas'amuu, wardadow ha noogina, an taktubuuhu, deenta inaad qortaan. Maxaaba dhib keenay? Iska qabsiba maxaa keenay? An taktubuuhu, inaad qortaan oo sagiiran oo kabiira, deentu ha yaraato ha weynaato, wax yar iyo wax badan ba idinka qora buu Rabbina leeyahay. Irshaadaad weeyaanu dadku inayan isu dhicdhicin. Wixii haddii la qoro markhaatina loo yeelo dhib badan ka imaan maayo, dhibaato badan markaa mala. Laakiin wixii sidaa la isu siiyey beriyadoo la isu dhigan yahay baa la arkaa. Markaa buu Rabbi yidhi walaa tas'amuu, hadaalina, an taktubuuhu, deenta inaad qortaan, sagiiran, iyadoo mid yar, aw kabiiran, ma mid weyn, ha yaraato ama ha badnaato, bal iska qora, ilaa ajali, inta laga gaarayo. Madal baa wax lagu kala qaatay, bil baan ku bixin haye ama qoran. Daalikum, in sidaa la yeelo ayaa aqsatu, cadaalanimo badan, cinda Allahi, alla agti, iyadaa cadaalanimo badan, ila wixii wax qoran weeyaa marka lumi maaya. Wa aqwam, iyada u toosnaan badan, lishahaadati, markhaati in la noqdo. Ilan wixii qoraa qornaa, markhaatiyaashii iyagii lagu qoray joogay, Marka wixii shaki ba imaan maayo. Wa adnaa iyadaa dhowaal badan anlaa tartaabuu inaan la shakin buu Rabbi yidhi. Haddii kale shaki baa ku dili karo, wixii ma qorneen xitaa adig waxaagii baa lagu yeeray. Mitalaan koon maya 2000 buu ahaa, ayagu ku ogolay 2000. Mu'min haddaad tahay, war xaqiiga muu kun ahaa, kunkaa maan ziyaada ku qaatay, wax baa murug baa ku galay. Waxaasoo dhan baa marka la diiday. Hadduu qoran yahay qoraal rasmi baa loogu tagay, wixii qornaa buuggaa la keeno, waa ka taariikhdaa baa la qoray, waxaan shaki ku jirin weeyaan. Markaasuu Rabbi yidhi waxaa jirto waxaan deen ahayn weeyaan in la kala qorto laazim ahayn, iyadoo waan arki doonaa. Tan kale iyadu waa lisunna weeye, linadbi bay mufasiriintu intoodii badan ay sheegaan. Laazima qaar baa waajibiya, qaarna waxay may sunna weeyaan. Haddaan la kala qorana dembi la heli maayo, laakiin sidii fiicnaa weeyaan. Ilaa an takuuna inay ahaataba maahaane tijaaratan ganacsi xaadiratan goobjooga tudiiruuna aad kala wareegaysaan baynakum idinka dhexdiinii, falaysa calaykum junaaxun anlaa taktubuuha. Waa sidee? Miitalahaan ninbaa baqaar buu tagay, gaarigiisii buu geystay, baqaarkaa buu rabaa inuu ka soo rarto gaari buuxa, kaash weeye, hadeer baa lagu kala baxaya. Gaarigii buu geystay, alaabtan aan baxsaday irar buu yidhi, hadeer baa lagu kala baxaya, deen maanta iyo beri ma aha. Taa inaan la kala qoran shardi baa ku dembaabi mayso, ilaa hadeer baa lagu kala baxay. Kaashkii buu dhibay, alaabtiisii buu rartay, maxaa dhibaato ka jirta? Wa maca daalika iyadoo sidaa ay tahay qoraalku la qaaday, laakiin hee wa ashhiduu idaa tabaayactum buu Rabbi yidhi, haddaad wax kala gadanaysaa markhaati yeela, sibaa wax noqon kara beri. Xitaa haddaan hadda la kala qoran ee wixiina kaash ahaa, laakiin haddana qon markhaati ha loo sameeyo. Saa beri bani aadam baa lay hadday wax soo noqdaan, hebel iyo hebel baa igula ogaa, alaabtaa waan ka gaday, sayan dhibaato kale u imaan. Iyadoo linadmi weya naftirkeeda haddaan la yeelina in lagu dembaabayo ma aha, laakiin sidii fiicnaa weeyaan saan dhibaato dambe u imaan. Ilaa an takuuna inay ahaato maahaanay tijaaratan ganacsi xaadiratan oo diyaara goobjooga tudiiruuna aad kala wareegaysaan baynakum dhexdiini oo markaa kaasha deeba ma aha, falaysa ma aha calaykum idinka dushiini junaaxun wax dembi ah anlaa taktubuuha inaydan dhigin ee inaydan qorin deenta, ila deen ma aha waxa lagu kala baxay oo kaasha weeyaan. Wa ashhiduu markhaati geliya buu Rabbi yidhi idaa tabaayactum markaad wax kala gadanaysa, ama deen ha noqoto ama kaash ha noqoto, saan dhibaato kale u imaan. Walaa yudaara yuusan wax dhibin buu Rabbi yidhi kaatibun ee waxa weeyaan yuusan wax dhibin kaatibun kii wax qoraayay, walaa shahiidun kuwii markhaatiyaasha ah. Waa sidee? Iyagana yaan la dhibin, iyaguna yayaan wax dhibin. Qaabkee iyaga yaan la dhibin? Waxa weeyaan kan ee qoraayay xaqaa wax ka badan qorayaan lagu laasimay may 1200 iyo qor waa kun weeyaan waxa uu qaatay. Kan markhaatiga furay, war markhaati beeraad la soo dhiso, waa run adaa markhaati noo ahaa, laakiin intaa inay ahayn oo in kale sheeg, taa ku dambaajin. Taa waa mid naftirkoodii yayan dadka dhibin. Kii markhaatiga ahaa wuxuusan ogeyn uusan sheegin, xaq buu ku lumin, wuxuu ogyahay un ha sheego. Kii wax u kala qorayay sidii la yidhi wax u qor un ha qoro, yuusan waxna ka dhimin, ilaa meel buu dhaawac gaarsiin, yuusan waxna badin, meel buu dhibaya, intuba lama ogola. Wa in tafcalu sidaa haddii la yeelana, kii wuxuu ogaa waxaan ahayn buu sheegay, wixii qori la yidhi wax kale buu qoray, dadku iyagu qoraal ma yaqaana, isagaa u qoray. Fa innahu sidaa haddii la yeelo wixii laydinka rabay dado haddaad dardartaan, fusuuqun diinka bixid weeyaan, bikum idinka idinku sugan diinka bixid bay noqon, khatar weeyaan. Adoo og ba haddana wixii aad ogeed waxa kale unbaad sheegaysa, wixii qori lageed waxaan ahayn baad qortay, qalinkii baad wax ku hadlaysay, waxay noqonaysaa diinka bixid bay noqonaysaa buu Rabbi yidhi. Wadado mar kale wattaqu llaha buu Rabbina la ilaah ka cabsada. Wuxuu Rabbi idin farayaa awaamirta qaada, waa dantiini. Wuxuu Rabbi idinka reebayna ka haro, masaaliix weeyaa, waa dantiini. Haddaad sidaad yeeshaan oo taqwo dhaba laydinka helo, wayucallimukum allahu, Rabbi baa wax idin bari doono. Bal faa'iidada halkaa eega, ilaahun ka baqa, cilmiga Allah idin furay.
Faa'iidooyinka taqwa laga hela way qaar ka mida uma soo qaadan doonaa dulabdiina. Ilaah wuxuuna leeyahay wattaqu llaha, dadu ilaah ka baqa, wa yucallimukum allahu, ilaah baa wax idin bara, cilmiga Allah idin furi doona. Wallahu rabbi subxaanahu wa tacaala bikulli shayin shay weliba caliimun alla og weeyaan. Wattaquu llaha wa yucallimukum allah. Culammadu waxay sheegaan alcilmu nawcaan, cilmigu laba nooc buu u qeybsamaa, kasbiyun wa wahbiyun baa jira. Midaad shaqaysato waqti baad bixin, cilmiga inta ugu badan inta lagu yeeshana weeyaan. Waqti baad bixin, waqti la'aan may ha ka yaabina. Ruux kastoo wax soo bartay waqti buu waxa uu bixiyey. Waqtigu laabudda weeya, goobta wax lagu aqrinayo waa inaad tagtaa, aada xaadirtaa, weli maskax fayooba waa inaad ku tagtaa. Haddii kale wallahu aclam baad ka wareeraysaa, darsigu waa la xiray, maantuna wixii socday waxba ma haysid. Saddex arrimoba waa muhim. Goobtu waa in la tagaa, qalbi fayow mashquul badan aan ku furnayna lala tago halka. Qalbiga adoo halkaa fadhiya markay noqoto jasadun xaadirun wa qalbun ghaa'ib, xaafadaha iyo shaqooyinka meel kale qalbiga markaad u dirto, halka waad fadhidaa laakiin qalbigu ma joogo. Wallahu aclam baad ka wareeraysaa, darsigu la xiray. Laabudda qalbiga waa inuu xaadiri u ahaada siduu jasadkuba xaadir u yahay. Maskaxdu waa inay fayowdahay. Inta badan waa dadka dhalinyarta u furan maskaxdooda inay wax qabtaan. Shabaabnimada inta ugu fiican weeyaan oo ruuxa fursad aada u fiican weeyaan inaadan lumin, mashaaqiil badanna intaadan galin. Meelaha cilmiga lagu kasbaday ka mid tahay waqtiga inaad ilaaliso, xuduurka aad ilaaliso, qalbi fiyowanaad la timaado, marka ayuu rabbi kuu furay. Taa waa mid. Midna waxa weeyaan taa waa taxsiilkeedii bilijtihaad baa lagu helaa baa layiri sooma, waa inaad dadaashaa, dadaalaa wax kuma yimaada, dadaal waa inaad bixisaa. Tan labaadna waxa weeye fa dariiqatuhu waxa weeye taqwa Allahi waalcamal saalix baa loo mara, taqwadaad badin. Xadiis baa wuxuu ahaa qofkii xaraf barta, xarafka uu bartay ilaah kaga cabsada. Ayadaad qaadatay baad hergelisay, dhaqan baad gelisay, ilaah baad kaga baqday oo cilmi aadan ku daalin buu ilaah ku dhaxalsiin, waqti badan kugu bixin. Wattaquu llaha wayucallimukum allah. Wa hada alcilm, tafsiirka mufasirka wuxuu halkaa ku qoray, waa cilmiguu rabbi yidhi wa aataynaahu min ladunnaa cilmaa, agtanadaa cilmi ka siinay buu rabbi yidhi. Waa cilmiga naafica rabbi qofkuu doono uu siiyo min cibaadihi almuttaqiina ka mid ah. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum. Haddaad ilaah ka cabsataan, waxaana daray isu qasan maxaq ba ama baatil ba, mugdi waxa ku jiro dhan buu ilaah kuu bidhaaminayo, kuu iftiimiyo. Fi suurati Alanfaal, in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana, xaq buu idin kala caddaynaya, maxaa xaqa maxaa baatila buu ilaah kuu kala caddaynaya. Taqwa dhaba ruuxa hadduu la yimaado. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja fi suurati Alaaq. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Waman yattaqi illaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Watan maanta la laayahay. Cumar ibn Cabdilcasiis ninkii khaamisu khulafaa raashidiin baa lagu daraa, afartii khulafo kii shanaad Cumar ibn Khadaab buu ku abtirsadaa, awow u yahay, ama dhanka gabadhiisii buu ka yimid. Cumar baa awow u ah. Ninka Cumar ibn Cabdilcasiis wiilkiisii baa dhalay, uu ku abtirsadaa, waa khaamisu khulafaa araashidiin buu ka mid yahay. Wuxuu oran jiray Allah inta ku hadasha taqwada dadka ku waanisa badanaa, inta ku dhaqantana yar. Xaqiiqdana waa sida Allaha nasiyo, waa tan la raadina taqwo weeyaan. Sidaa darteed Imaamu Shaafici wararka laga hayo waxaa ka mid ah taqwa la'aantu dhib weeyaan. Shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi buu yidhi, fa arshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Waxaan u sheegtay buu yidhi, aan u calaacalay sheekhaygii Wakiic la oran jiray, xifdintaa igu yar. Shaafici weeye, 7 jir buu Qur-aan ku xifdiyey, 14 jir wixii ka dambeeyey mufti buu ahaa. 7 jir buu Qur-aanka ku xifdiyey, intaa cilmi buu xambaarsanaa. Xifdi yaraan baan kaga sheegtay oo sheekhaygii maalmaan xifdintaa igu yar. Markaa wuxuu igu hanuuniyey, wuxuu yidhi macsiyada ka tag, dunuubta ka tag weeyaan. Macaasi waa maxay? Dunuubta weeyaan noocyadeedii kala duduwan, araggaagii, maqalkaagii, Zamanka aanu ku jirno badbaadadu aad ba u yartay. Aaladaha la keenay, altawaasul, wasaa'il altawaasul alijtimaaci, social media waxa loo yaqaano, iyo dhibaatooyinka uu wato faraha badan. Nuurka nuur badan buu qaata, nuur badan buu baabi'iyaa. Guri iyo majlis uu ka maqan yahayna uusan jirin. Bal wasaa'il altawaasul alijtimaaci faa'iidooyin badan buu keenay, laakiin sharta ku duugan ayaa aada u tira badan. Marka wuxuu yidhi Shaafici: wa akhbaranii sheekhaygii wuxuu ii sheegay biana alcilma nuurun, cilmigu waa nuur, wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi, ilaa nuurkiisana ruux caasi ah lama siiyo. Taqwo markay jirto buu ilaa cilmiguna kuu badinaya. Dib baan ayadda ugu noqonayna insha Allah. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeen oo saad u wada dhan tihiin, idaa tadaayantum, haddaad wax kala amaahsanaysaan, bidaynin oo dayn haddaad kala qaadanaysaan, deentaasoo ilaa ajalin, madal inta laga gaarayo deen gaarto, madashaasoo musaman la magacaabay, ma bilba ma ka badana ma ka yara, faktubuuhu, deentaa dhiga, qora buu Rabbi yidhi. Walyaktub, ha dhigo deenta, baynakum, idinka dhexdiina ha qoro, kaatibun, qorid yaqaan, midka farta yaqaan wax qori kara isagu ha qoro, bilcadli, garsoornimona ha ku qoro, yuusan waxna ka dhimin oo waxna ku kordhin. Walaa ya'ba, yuusan diidin buu Rabbi yidhi, kaatibun, kii faraqoonka ahaa ee u kala qorayay labadan qofood, an yaktuba, inuu qoro, kamaa callamahu Allahu, sida Rabbiga u baray. Ilaah baa kugu galladaystay oo qoridda u kala qor baa lagu leeyahay, diidin. Falyaktub, ha qoro, Rabbi yidhi. Yaa yeerinaya marka? Ka deenta qaatay baa u yeerinaya. Waliyumlil, ha yeeriyo, alladii midka calayhi dushiisa ay ahaatay alxaqu, deenta kan laga rabo isaga u yeerinaya, ka qoraya, inta ayaan qaatay oo inta ayaan qabaa ee u qor buu leeyahay. Walyattaqi illaaha rabbahu, rabbigiisana ha ka cabsado, waxa uu qabo ha sheego, wax kale may. Walaa yabkhas, yuusan dhimin, minhu, deenta uu qaatay, shay-an, waxna yuusan ka dhimin, siduu u qaatay intaa ha sheego. Fain kaana, hadduu ahaaday buu Rabbi yidhi, alladii midka calayhi isaga dushiisiba alxaqu, deenta laga rabo, wax ma yeerin karo, safiihan, waa maalhallays, aw daciifa, waa mid taag daranoo tabaryar, hadalkii waxa unbaa dhibay, aw laa yastatiicu, maba kari kara, an yumilla, inuu wax yeeriyo, likharasin, af la'aan iyo waxa unbaa haysata, nin waa ruux xanuunsan, falyumlil, ha yeeriyo, weliyu, isagu weligiisa ha yimaada goobta, wiilkaygii waxaa buu qabaa u qor ha yidhaah, adiga qor, bilcadli, si cadaalada ku yeeriyo, usan wax dhimin, cadaalad waxa ku yeeriyo. Wastashhiduu, markhaati geliya buu Rabbi yidhi, deenta markaad qoraysaan, shahiidayni, laba markhaatina ha loo raadiyo, waa sida ugu fiican, min rijaalikum, idinka raggiini akhyaarta ah weeyaan ka mid ah. Fain lam yakuunaa, haddaan jirin, rajulayni, laba nin haddii la waayo, farajulun, nin, wamra'ataani, iyo laba bilcaan, miman, dad ka mida, tardowna, aad raalli ka tihiin, min ashuhadaa'i, markhaati dadaad ku qanacsan tihiin inay markhaati noqdaan baa markhaati laga dhigaya. Laba bilcaan waxaa loo doortay waa maxay? An tadila, inay ilowdo, ixdaahumaa, midoodii, hadday midoodii ilowdo, fatudakira, ay xasuusiso marka, ixdaahumaa, midooda, alukhraa, midda kale, labada caqli laysku geeyo. Walaa ya'ba shuhadaau, markhaatiyaashu yayan diidin buu Rabbi yidhi. Walaa ya'ba, yuusan diidin, ashuhadaau, kuwii markhaati ahaa shalay ee markhaati u ahaa deentaa la kala qaatay, idaa maa ducuu, haddii loo yeero, maanta loo baahdo. Haddaan la ysu dhicino ee sidii si wanaagsan loo kala guto dhibaato male, laakiin markhaatidii baa loo baahday iyagoo dadiis haystaa, ha yimaadeen, waxay shalay ogaayeen oo maanta ha caddeeyeen. Haddii kale xaq baa lumay, xaq badan baa ku luma. Walaa yaaba shuhadaau idaa maa ducuu, amar weeyaan, hadday diidaan way ku dembaabayaan. Walaa yaaba shuhadaau idaa maa ducuu. Walaa tas'amuu, ha noogina buu Rabbi yidhi, an taktubuuhu, deenta inaad qortaan, sagiiran, mid yar, aw kabiiran, mid weyn. Deentu ha yaraato ha badnaato, iska qora, saan qabqabsi iyo dhibaato kaleba u imaan. Ilaa ajalihi, madasheedii inta laga gaaray, deenta ilaa muddadeedii laga gaaray bal qora. Waa tan aanu soo sheegay, linadbi weeyaan, haddaan la qorin lagu dembaabi maayo, laakiin sida wanaagsan oo fiican unbaa sida ahaa.
Sidaan dhibaato iyo qaqabsiba u iman. Daalikum sidaad yeeshaan deenta la qoro, markhaatina loo sameeyo, aqsadu ayaa cadaaladnimo badan ee cadlinimo badan cinda Allaahi alla agtii, wa aqwamu iyadaa u toosnaan badan lishahaadati markhaati. Shaki la'aan weeya marka markhaati toosan bay yeelan deenta, laba markhaati caadiliina loo qoray, haddana deentii la qoray, dhibaato ka iman mayso. Wa adnaa iyadaa dhowaan badan haddana anlaa tartaabuu inaydan shakin. Haddii kale inuu shakigu galaa la arkaa, laakiin wixii la qoray haddana markhaati loo yeelay inaan la shakin bay u badan tahay. Ilaa an takuuna inayba ahaata maahane tijaaratan ganacsi xaadiratan oo goobjooga, tudiiruuna aad kala wareegaysaan baynakum idinka dhexdiini, adna kaashkii baad bixisay, adna baqaarkii baad raratay. Falaysa calaykum junaaxun dembi idinkuma aha dushiini anlaa taktubuuha inaydan dhigin deenta oo kale la qorin, ila deenba ma aha, kaash baa lagu kala baxay, inaan la qorinoo shardi ma aha. Laakiin wamaca daalika waxay ahaataba wa ashhiduu idaa tabaayactum rabbi markhaati geleya markaad wax kala gadanaysaan, markhaati yeesho saan dhibaato kale xitaa hadday timaado, hebel iyo hebel oo markhaati ahaa, kaash baan ku kala baxnay, waa kaashkii ku siiyey, adna alaabta aad iga raratay. Walaa yudaara yuusan wax dhibin buu Rabbi yidhi kaatibunkii wax qoraayay, walaa shahiidun kuwii markhaati ahaa, iyagana yayaan wax dhibin, iyagana yaan la dhibin. Kii wax ogaa wuxuu ogaa waxaan ahayn yuusan sheegin, kii wax qor la yidhi wax ka baday wax ka yar midna yuusan qorin, ama iyagaba yaan lagu dirqin waxaa sheeg. Maba ogu muxuu sheegaa, wuxuu ogyahay buu sheegaya. Waxa qor ee wixii saxsanaan buu qoraya. Wain tafcaluu haddaad samaysaan buu Rabbi yidhi, fa innahu kaa aad samayseen waxa laydinka reebay ha samaynina layidhi baad samayseen, fusuuqun waa diinka bixidu bikum idinka idinku sugan weeye, diinka bixid bay noqon. Wattaquu llaha dad alla ka cabsada, wuxuu Rabbi idin farayo ku farma, wuxuu idinka reebo idinka hara. Wayucallimukum Allahu ilaah baa wax idin bari doona, faa'iido weeyaan. Wallahu Rabbi subxaanahu wa tacaala bikulli shayin wax kasta caliimun alla og weeyaan. Wallahu aclam. Alxamdu lilah, wthanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Allahuma ajcal alqur'aana rabiica quluubina wa nuura suduurina wa jalaa axzaanina wa dahaba humuumina. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Sala allahu cala nabiyina Muxamed.